Madaxtooyada Soomaaliya iyo Basro 26 kilomitir bay isku jiraan. Google Earthka hadda saar oo maxaan ku rahdaa ku cabir. Basrana yaa haysta? Shabaab. Jambaluul iyo Basra iyo Baqdaad iyo yaa intaas ku xeeran oo noo jirta magaalada maaha yaa madaxtooye waxay u jirtaa 26 kilomitir. Baadidii weli sidii bay u taagan tahay, dalkuna xasilooni amni ma gaarin, asagoon gaarin siyaasadda looma socdo.
Walaalayaal, soo dhowaada. Farxad bay noo tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya joogtaahi inay noo samayso munaasabadan qaaliga ah oo ay ugu talagashay taageero inay ugu fidiso murashaxa xisbiga Samadoon, mudane Doctor Cabdulqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad Khaliif Cabdulqaadir. Arrintaas ayadahay marka waa arrin aad u bogaagsi leh. Waxay haddaan gadaan idinkugu celiyo, xisbiga Samadoon waxaa la aasaasay markii la yidhi axsaab baa lagu tartamayaa 2017-dii. Xisbigaas isagaa marka uu soo socday, marxaladdii markay soo dhowaatay, xisbigu mabaadi buu ku duldhisan yahay. Mabda'iisa koowaad waxa weeye jaranjarada dowladnimada soo ilaalinaya horta xasilooni amni inuu ka hirgeliyo Soomaaliya oo baahida koowaada. Midda labaadna waa xasilooni siyaasadeed inuu ka hirgeliyo. Labadaas markii lagu guulaysto, in dalka la raadiyo
xukuumad wanaagsan, dowla raashida in la raadiyo. Dhowr boqol oo maxaan ku idhahdaa xigtiisina way ku dhimatay. Waxaanaad waadna arki doontaan maantaas wuxuu ballanqaaday: waxaan ku laabanaynaa xarumahayagii, wax dan ohon Ilaahay dartiis iyo for the nation, bulshada waddankaan ahayn ma jirto. Saxiixayaashii lixda ahaa buu ka mid ahaa. Ilaa maxaan ku rahdaa Ingiriiska iyo meel kasta shirarka lagu qabanayay, lixda qof, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaankii, madaxweynihii Galmudug, madaxweynihii Puntland iyo asagaa saxiixaha. Hadda haddaad fiirisaan noogu saxiixan dastuurka hadda noo yaalla oo maanta maxaan ku idhahdaa cid walba Soomaaliya kusoo qanciyey. Maalintaas ayadaa ahayd gaal iyo muslimba cid walba waxay tidhi cid kaa itaalroon ma jirtee, isku sharax madaxweynenimada. Waxa iga hor istaagayuu yidhi ballantii aan qaado, waxaa loo malaynayaa nin u diriraya kursi inaan ahay. Maalintii Xamaray xoroodayna raggii intuu iskugu yeero wuxuu yidhi intii rabta inay maraakistooda iyo mawlacyadooda iyo xarumahooda aadana falyatafadal, intii rabta maxaan ku rahaa dowladda inay ciidan u noqotana soo dhowaada, intii rabtana maxaan ku rahdaa shaqadoodii ha qabsato shacabka. Waxaa intii baxday way baxday. 1500 oo qof baa waxay tidhi diyaar waxaan inaan ciidanka ku biirno. 30 tignika iyo 1500 oo ciidan uu maalintaas wareejiyey. Bannaankiisaasuna maray. Annagaa doonano waxaan nidhi sheekhow, baahidii weli meeshii bay taagan tahay. Madaxtooyada Soomaaliya iyo Basro 26 kilomitir bay isku jiraan. Google Earthka hadda saar oo maxaan ku rahdaa ku cabir. Basrana yaa haysta? Shabaab. Jambaluul iyo Basra iyo Baqdaad iyo yaa intaas ku xeeran oo noo jirta magaalada maaha yaa madaxtooye waxay u jirtaa 26 kilomitir. Baadidii weli sidii bay u taagan tahay, dalkuna xasilooni amni ma gaarin, asagoon gaarin siyaasadda looma socdo. Mar labaad baan u tagno, waxaan nidhi kaalayna horkac si volunteer shalay haddaad ku shaqaynaysayna maanta shaqee. Tusaalayaal yaryar baa jira oo dowladnimada qofku waxyaalo waxaa jira aydan ka fakerayn inuu wax ka qabanayo asagoonan xil dowladnimo haynin oo madaxweynenimo iyo aanan xil xataa wasiir cadaalad, garsoor, xeeraale waxba haynin baa xaruntiisa maalin aan waxaan ugu wada tagnay anoo wasiirka diinta iyo awqaafta iyo xeer ilaaliyaha guud maxaan ku radaa Axmed Cali Daahir. Axmed baa wuxuu uga sheekeeyey meeshii loogu talagalay 100 qof inay 800 oo qofi ku xiran tahay. Naqaskii intay waayeenna qof rumaan oo weli aanan dambi una leeyahay in kaleba aan la ogeyn ee maxaan ku dhahdaay xukun suga ay inuu ku dhinto maalin kasta meeshaas. Ilin baa ka timid xeer ilaalihii. Sheekhu wuxuu yidhi bes intaas iga jooji. Maalintii ku xigtay raggiisibu iskugu yeertay, wuu soo baxay, sawirka waa ku jireen haddaa inta ka fiirsanayna haddaan soo xasuustay. Wuxuu maxaan ku idhaahdaa xabsiga dhexe uu ku daray saddex xool meesha hal hool uu ahaa asagaa dhisay. Dowlad kama socdo, waxba kama socdo. Bal bilcagsi, maadaama dad gaala aan lagu xiraynin 60kii ilaa maanta xabsigu masaajid ma lahayn, masaajid uu ka dhex dhisay. Taasi waxay ka mid tahay adeegyadii dowladda ayay ka mid tahay, adeegyo waxbarasho, jaamacado, iskoollo, madaaris. Taasi waa shaqadii mu'asasadiisii weeye. Intaas annagoo ka duulayna marka waxaan garuusanay xisbigu maanta stepka koowaad horta cilmi ahaan iyo khibrad ahaanba qofkii munaasabka u ahaa Soomaaliya xasiloonideeda amni inuu keeno, tan siyaasadeedna keeni karoo nabadoon ah Oo maamul goboleedyada anigu waan la socday. Jubbaland baa hadda wada tagnay, Puntland baan tagnay, asagoo ku qancinaya inaysan magaalada Xamar marna ka maqnaanin oo ay imaadaan, ayna ku wada qancayeen. Maxaan ku idhahdaa, hadda madaxdii ay diyaar u yihiin inay tagaan. Marka shaksigaas nabadoonka ahaa, sheekhii uu dhaxlay ee Macalin Nuur Maxamed Siyaad bin la garanayo, weligiis intuu qaato raashinkiisa iyo wixiisuu Soomaali meesha isku dirirtaba uu tegi jiro, ka nabadoonin jiray. Marka xasilooni amni iyo midii siyaasadeed horta step one ninkii naga saari lahaa inuu yahaan garowsannay. Sidaas baana Soomaaliya ugu soo xulnay, waana ku faraxsannahay inaad maanta nala soo dhowayseen oo Kenya Soomaalidii joogta ay nala qaadayso. Aad baana u mahadsantihiin.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.